Oo biyihiisa kugu shubo lagama yeelayo. Jarmalka waa wacal iyo aniga ma dhalin iyo xalaal kuma imaanin iyo inaan biilama doonayo iyo control control in qaraqara. Biyahaaga adiga ma ka adkaaweysi, xaniinyahaaga adiga ma ka adkaaweysi. You need inaad bixisid untaaltiga ilmahaas, qasab. Naagaha qaar marka Soomaalida meeshaanay ku jabeen, Ilaahaan ku dhaartay, dulmiga ragga ay nagu hayaan 100% aan dhihi aanba siiyabo ama 80% qayb annagaa ka ah, naagaha ka ah. Waxaa arkaysaa naag Soomaaliya oo ninkii dhabay magaalada la degan yahay aysan sheegaynin, mogta. Laakiin naagaha ma aragtay, waxa lagu ataaga waxaa waaye naagaha lacagta looga soo jaraayo.
Waxaa naag ahaan xaqayga maxaa isiinay? Ee maba kula dagaayey, waxna kuma sideen wax kuusi cunto iima karinaysa kulaha, dhar iima dhaqaysid. Kaasaa iga yaab badnaa, dhar iima dhaqay.
Sheekada aan nacay oo aan nacay oo aan nacay oo aan dhibsaday waxay tahay, ma arki jirteen Soomaaliya gabdhaha inta sida xorta u labito, goonooyinkiisa streetka qaato, funaanadaha yar qaato, iska ciyaal yooyooga, yaa yaqaan ciyaal Xamar yaa ahay?
Kuwaasa ahaa jira, an kuwaasa ahaa jira Xamar.
Soomaaliya ma arki jirta dadka isla marka naagta dhilo waa ay dhihi jireen, ma hastaa?
Kuwaasa ahaa jira, haa, sax.
Dadka naaga xaafad degan oo shayaadiinta maaragtay, habraha waaweyn oo nolosha ka dhaca ee abuusarada Dhilo waa isla qabitaan saas ma xasuustaa?
Kuwa haa Biisarada. Sax, waa ahaa jira bahay.
Nimanka Soomaalida waxay iska dhaadhiciyeen naagta garoobka inay raqiis tahay. Macnaha inaad waa maraq karsan oo muufo wataa oo ku daaranaya camal.
Wallahi runtaa waa Sax.
Macnaha ninka wuxuu u haystaa markaa garoobtaa guskiisa inay lacagtu saaran tahay, asaga guskiisaaba wuxuu u yahayba waa inaa asaga lacag ka bixisaa. Waa khalad waxaas, waa khalad.
Wallah waxaasaa arkaa bahay.
All the package dhan waa inaad keentid markaad gurigan soo horta totally ba ani gabar maba kula talin lahaynba. Ma ani I wish inaan sheekadaa fahmi lahaa beri hore, inkastoo weligay aan nin Soomaaliya inaan intaan aroosin aanan waxba ku darsan abuutul cimrigay. Laakiin markaa caruur haysatid, totally waxaaba qalada caruurtaada inaad nin dhex keentid. This big mistake aad samayn lahayd abid waa inaa ilmahaaga dhex keentid. Ninku asaga guri ha deganaado, meeshiisa ha deganaado, gurigiisa isku qaba, gurigiisa asaga nin diyaarsan, jiifkiisii fadhigiisa ay u diyaarsan tahay, gurigiisa hagaag. Nin asaga isaga ay isku dul saaran tahay baashiisa, asaga u tag. Asaga nin kaa dheero Mareeg, hadda adi Maraykanaa joogtaa, haddaa nin Jarmal joogto shukaansatid ka war macnaha
Barre meeqaa iisoo bandhigteen, waa diiday, maba gaari kari mees maan gaara ani, maya, waa diiday abbaay.
Guurka noocaas muxuu yahay? Macnaa anigu waxaan leeyahay nin South Africa jooga shukaansanaya walaalo intaa u socotaa.
Ma rabi. Ma rabi, maxaa iisoo rafaad waa abbaay, sii soco, soo soco, maxaa dhacay?
Aanan maanta markaan cawada gelin dambe shaqaynayo masalan oo aanan wici karin, aan dhihi karo waryaa kaale ii imaaw.
Haa.
Nin aniga maanta weekend walba aan is arki karin waayaan timekayga ugu lumina, sorry. Ani
Okay, Nacim, su'aalan qabaa. Hadda waxaa tiri nin hala degin meel ha soo deganaada. Okay, meeloo degan yahay ninkii haye, macnaha inuu wax ku siiyo, macnaha wax ma ku siinayo shoppingkaaga, nis lacag ma ku siinayo?
Waa qasab buu ku siinaa.
Ma ku siinayo nimanka America hadday kula deganeen dollar ma ku siinayo. Come on. Ma ku siin Ma ku siihaayo, ma ku siinayo shin babaa siitaada lee geynaya.
Waayo waayo ku siinayni marka? Midaan kuu Abaa fiiri.
Haya.
Ninkii naagtu markuu rabo wax walba oo naagta ee ku qancayso sameeya, gabdha kala barta. Ninku markuusan ku rabin waayo markuusan wax ku siinaynin. Qasab ma jiro nolosha, waaba calaamado lagu gartaba. Xataa ninku markuu ku rabo baahidiisa kuma tusaayo hadduusan hal shilin haysan. Hadduu ninka lacag ku weydiiyo ama adig oo wax uusan waxba ku siinin, micnaheeda waxaa waa ninkaas naag kaloo berri wax u diyaarinaya jiro. Raganimadiisii muhiim uma ahan. Ninku identitygiisoo ku ilaalinaya, waxba xataa deenoo kuu soo qaadaya adiga hadduu ku rabo, soo magi?
Sax, you're right, sax.
Marka ninku rabo wuxuu asaga haysto inaad ka baridid maba ahanba, ama aa u aragtid wuxuu asaga haysto adigaa leh, raganimadiisa ku jirta. Abaa fiiri, qof walba bini aadanaana saasa. Qofka adiga maanta jecesha, anaga ilmaheena wax maan ka hakaranaynaa maanta aan haysano? Kama hakaranays because ilmahaaga jecel without limit aa jeceshaa maahano.
Sax.
So marka pointiga marka wuxuu yahay inaan fahantid, aa fahantid gameka soo u socdo nolosha. Aniga waxaan ka wadaa haddaa helaysid intaa weliba ugu yaraan 2 sano, 3 sano intaa ninkan baranaysid, waxaa ku wanaagsan ninkaas inuu bannaanka kaa joogo, bannaanka inuu kaa joogo.
Okay.
Halkan Gurigiisa hadda ninkan bal noloshiisa stable inay tahay. Naaninaa u tegaysi, tusaale ahaan, jikadiisa way isku dhex daadsan tahay, sariirtiisa 3 bilood go'a kama bedelin. Ilaahan kugu dhaaray, dharka oo ku shaqaynayo, kabihii oo ku shaqaynayo, dharka oo ku labisanayo kalama yaqaano. Ilaahan ku dhaartay, mashiin uma yaalo hadduu rabo dharka lagu dhaqo. Waxaan ku dhahay, dhar feero gurigiisa ma taalo. Waxaan ku dhahay, maqshib iyo maqshib kabihiisa waa soo urayaan. Ninkaas sidee u rabtaa inaa wax ugu dar? Naagaha qaar adiga waxaa leeyihi kabatole kabihiisaa la fiirshaa. Adiga ninkaas sidee u rabtaa inaad gurigaaga u keentid?
Okay, hadda Naciimo.
Ama nin waxaa arkaysaa niman oo la degan yahay, niman oo la degan yahay, meeloo ku nool yahay. War adiga noloshaadiiba waxaa ku fashilantay inaad bareefaad feera aa samaysatid. Ninku waa inuu bareefaad leeyahay, waa inuu ninku meel loogu tegi karaa inuu leeyahay. Waa shaqaysataa, 2500 aa ku shaqaysaa, 3000 aa ku shaqaysaa. Waxaa kiraysan la'dahay guri yaroo 600 iyo 670, 1000 euro. Guryaha single-ka way ka yar yihiin. Aa kiraysan la'daha meel yaroo nadaame. Waxaa ku fashilantay inaad dhaqdid hal musqul iyo hal sariir. Sidee u rabtaa inaad naag shan ciyaal haysata aad soo dhex gashid? Mas-uuliyad waa ilmuhu, waa mas-uuliyad. Ninka Soomaaliga wuxuu rabaa afar cunug markaa haysatid inuu cunuga shanaad noqdo oo asaga futada ka dhaqdid. Markaas waxay Social media intay soo galaan, garaab, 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 garaabka hooyaa ka dhigataa, futada aa u dhiibataa, markaasay kuu dhaqdaa.
Maraykan.
Aniga horta gabdha waa inaa attack, waa inaa qiimihiina soo celisaan. Inaad raaxaysatid oo wastantid, guri meeshiisa ugu tag, meeshiisa noo gurigaaga.
Okay.
Kala saara nolosha iyo wasmada, kala saara. Ninka Soomaaliga wax kale uma socdo, inuu xaniyihiisa kugu baneeyo rabaa bes.
Hadda fiiri, hadda midaan shukaansadaa, waxaa igula talinee gurigaada ha keenin. Guri soo Soo arko waa horta aan soo noolyahay ma soo arkin.
Gurigaaga.
Okay.
Gurigaaga keena, gurigiisa tag, gurigiisa tag, soo u nool yaa fiiri. Waxaa fiirinaysa gisaamihiisa inay isku egyihiin midig iyo bidix, kabihiisa see u yihiin, kabihiisa inuu dhaqaa fiirine. Waxaa fiirinaysaa qaanadiisa see u organize garaysan tahay, cuntada u cuno farinjeerkiisaa fiirine. Nin qorshe u yaalla ma yahay? Gym-ka mau tagaa? Kastuumooyinkiisa ma isku egyihiin mise kala nuuc nuuc waaye? Nin inuu waa fiirine. Fahanti? Musqusha ma iska dhaqaa? Garka ma iska mashiinka tinta lagu jarta ma u yaalo? Cadigiinu electric, xataa nimanka qaar cadiga yare ee ku cadaystaa electric sambasta ma haystaan, bahashi yare Electric ilkaha lagu cadaystay.
Wax ma jiro. Waa raqiis Waay, waxba ma joog, raqiis waay abaaye.
Joogaan 20 euro joogaan. Adiga marka sidee u rabtaa inaad nin naftiisiiba halaagay ee box 50 euro nagis aan soo gadan karin, ee Soomaaliya dameer Soomaaliya u shaqeeya ah, ee reerkiis lacag u dira, habar waalano narcissist-iga ay ku xiriirto, sidee u rabtaa inaad adiga aan nolol ugu darsatid? Naa ninka Soomaaliga wuxuu rabaa sida maska inuu intu kusoo galo oo kugu xuubsiibto oo buxuu rabaa. Berrina waxaa tahay dhila garooba mawdu oo qaylo badan. Marka walaalaha, fadhiga ka kaca, walba garoob laandheeraa noqo, gym-ka tag, lacagtaada isgeli, dhexdaada xiro. Ani ma aragsaa u egaha gabdha miyay aragteen? Gabdho badan oo maanta gabdho sheeganayo oo ani aan ka weyno aan dhali karaa maanta aan ka qurux badanayo.
Maasha Allah.
Kas lacaga isgeliya. Aniga suuqaan tegey, bijaamadaan jeclahay, weliba yaa isgaaray, weli hadda faqiira ahay, mar dhow taajiraa noqon rabaa. So hadda waa iska shaqeyno, weli barbarada ahay hadday baas game-ka haddaan fahmay, awal lax dhukanaan ahay. So hadda aniga bes mar dhoclihii Yurub lagu dhalay. Soomaaliya markii la joogo, ma xasuustaa gabdhaha annaga waxa la dhaho teen age ma aqoonin. Cunuga markuu 10 sano soo gaara mas-uuliyadaa saarneed, ilmanimada laga qat. Hadda ilmihii Yurub lagu dhalay markay 14 sano iyo 15 sano gaaraan wayba isbedelayaanba, abracadabra. Arrinkaas waxaan jeclahay maalin aan live usoo furanno oo aan ka wada hadal, runtiina aan isku sheegnaa fiican. Social media waana lagu ataagaa, nin walboo af dheer wuxuu caayaa single mom. Waxa maanta nolosha kala wado ee taagan ee dadka lacagaha u diro, maxaa la dhahaa, gobol wali beris waxa lisee galaa alisee kukasaa galaa.
Biyo soo qaado 2 litir.
Jecel. Mana subaxan kuga soo galaa mana subax. So gabdha, walaahi runta markii laga hadlo, indhihiina fura, u fiirso nimanka TikTok joogo ee la yaqaano ee caanka ah ee ku soo caanbaxay inay naagaha caayaan. Wax kale ma caayaan. Gabar hadda la guursan rabo ma caayaan. Maamo duqowday oo 70 sano jirtana ma caayaan. Naagaha nimanka waxay meega u sitaan waa naagaha garoobka. Naagaha garoobkaana waxaa lagu haysta waxay tahay naag walba garoob ma noqoto.
Naag naasaheeda saaranaa garoob noqoto. Naag ilmaheeda korsan kartaa garoob noqoto. Naag dulmiga diidaa garoob noqoto. Naag xoraha labisato ee dulmiga iska, naag walba lama furo. Carwaa kaasaa istaahil la furo. Istaahil lama furaayo weligeed. Ilaahay la kaa reebi karo. Naago badan oo istaahil maaha yaa bro max istaahilaa jiraan oo badan oo guryaha joogaanaa jiro oo ilaahayba ka daranba. Istaahil waa naag nool. Macnaha waxaan ka wadaa, naag doqona lama furo. Naagta la furo waa naag geesiya waay, iyo waa naag dulmi diida, waa naag waxay rabto ee doonaysa taqaano waay. Naagaha qaar walaalahooda nimanka ninaysa rabinaa walaalkood wuxuu dhahaa naayaa laguma furi karo, markaasay la joogta waa walaalkeed, yaa walaalkeeda wuxuu dhahayaa naayaa laguma furi karo, markaasay ninkii aysa rabinay siilka hoos dhiganaysaa len waa doqone. So garoonimaduna waa derbi dheer oo u baahan lagu ilkaha looga daata waay, oo u baahan inaad kortid. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a markay ilmaha soo weynaadaan. Runta markii laga hadlo gabdho, ilmahaagu markay yaryar yihiin waa haysan kartaa. Kindergartenkaaga geey, ka soo celi, gurigaaga ilbaabka hoosta ka soo xiro, iskuulkaaga yar iska tag, iska soo yaro laabo, shaqadaas daarta part-timekaaga soo tuuro intii inta. Laakiin balaayo waxay ka jirtaa markay soo weynaadaanay 10 sano dhaafaan ee madaxa kugu soo taagaan. Markaas waa markii loo baahanayo ninkii ay dhalay ahaa. Markaas waaye markii loo baahanayo. Marka su-aal aa meesha taalo, garoobyadu iskuma jiraan. Waxay kala leeyihiin B iyo C iyo waxay kala leeyihiin iyo dhibcay kala leeyihiin, isku mid maahan. Hadda aniga waxaan ku jiraa groupka naasahooda saaran oo ah naagaha markay ninkii iska saareen nin kale aanan guursan ee aan ilmo u dhalin. So naa midna ayadoo laantii hore luq mida ilmo u dhashay, mid kale soo gelisay, ilma u dhashay, mid kale saddex cunug oo saddex nin kale. Taas waa C, waa C, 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 group C waay. Maqanaha joogaa la dhahaa, waxa socdo iyo waxa sii socdo ma ogo. Maxaa la yidhi? Mar idagow Allaha ku dagow, laba mar idagowne anaa isdagay. Nin Soomaaliya markuu laba kaaga tegey, uu saddex kaaga tegey, uu afar kaaga tegey, uu shan kaaga tegey, uu lix kaaga tegey, waxaa nin kale siilkaaga ugu dhigato waa khalad. Ilmo ilmo ka fiican male, kuwaaga ku dhabarjab hayso, dhibaato ma lahan. Hadda ma fahantiin ya? No, ma jirto. Halo?
Haa baay Naciim, ku soco, ma dhamaysan.
Ku soco, ku soco abay, inaa wax ka dhexeyd maaragtay.
Wallaahi barnaamijkaaga haddaan soo galay, ma fahamtid?
Di garoob maa tahay abay?
Yaa baay, haa.
Garoob noocee ku jirtaa? B mise C mise waxaa tahay A?
B E C micnihiis ii kala fasira baay.
Kuwa waxaa tahay ilmaha kale nuuca haysta mase mid isku nuuca mase kuwa guursaday gadaal? Ma fahmin.
Haa, kuwa ilmaha isku nooca Kuwa halka nin guursaday oo ilmaha isku nooca haysta.
Aniga Ya. Nin kale maada guursan?
Maya, ilmo kala nooca noo.
Ma kuu qorshaysan yihiin marka inaad ilmo kala dhashid?
May, ilmo kale inaa labaa haystaa baay, ilmo kale ma kari karo.
Ah, good job girl.
Waa la guursadaa laakiin ilmaha dhalin. Maxaa kuusoo arkay?
Nimanka ilma iyaga kuguma qabsadaano.
Yaa haa, ilmo ii dhal waa kugula dagaalayaan indha adeegooda. Saa sheegaysa garoob haddaan nahayna victim baan nahay. Muxuu ahaatay abuse-kuu noo dheeriyay naagta garoobkaana way liidaan nimanku, waxay moodaan wax liidato oo dhimatay, ma fahanti?
Fiiri, garoobada kale ah, fiiriya. Maanta u fiirso nimanka Soomaalida ee social mediaha ku jiro, ma ataagaan naagta garoobka ee Xamar joogto, ma ataagaan.
Waa sax.
Naagta garoobka ee Hargeysa joogto ma ataagaan. Naagta garoobka ee Boorama joogto ma ataagaan. Waxay ataagaan naagaha garoobada Yurub joogay ataagaan. Sababta ma taqaanaa? Naagaha Yurub joogo waa naago nin indho buluuga leh, in nin midab cad, nin waxaan ku dhahay oo dhabarka saartay oo xaquuqdooda soo dhiciyo waaye. Waddanay joogaan dowlad ka jirto oo nidaam leh, nin lagama.